Diyaarad ayaa waxaa lagala baxsaday garoon ku yaala dalkaasi Maraykanka. Wariye Khadar Haybe ayaa warbixintaasina inoo diyaariyey.
Diyaaradan oo ay iska lahayd shirkadda diyaaradaha ee Alaska ayuu la baxsaday nin shaqaale ahi xilli ay fadhiday gegada dayuuradaha ee Seattle Tacoma oo ku taala gobolka Washington ee dalka Maraykanka habeennimadii Jimcaha. Diyaaradda oo aanay saarnayn wax rakaab ahi ayaa la arkayay iyadoo ay eryanayaan laba ka mid ah diyaaradaha milatariga intii aanay burburin ka hor, iyadoo kusoo dhacday jasiiradda Ketron oo aan sidaa uga fogeyn halka ay ka kacday. Macluumaadka hordhaca ah ayaa sheegaya in sababta diyaaradda riday ahayd inaanu ninka la baxsaday si fiican u aqoon wadida diyaaradaha. Shirkadda Alaska Airlines ayaa sheegtay inaanay diyaaraddu u diyaarsanayn duulimaad rakaab xilliga la xaday oo ku beegnayd 8-dii habeennimo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in 29 jirka diyaaradda la baxsaday uu ahaa deegaanka, isla markaana aan loo fasiran karin fal argagixiso, iyagoo ku sheegay ismiidaamin.